Bismillahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarta, kusoo dhawaada qeybteenii 30aad ee maadada Python. Qeybtan waxaan ku qaadan doonaa arbitrary arguments. Waxaan soo qaadanay parameters iyo arguments difference ugu dhexeeya. Marka arbitrary arguments waxa la dhaho iyo sida u shaqeeyaan ayaan fiirin doonaa. Mar walba oo function ku dhex jirno, waxaan sameysanaynaa function. Fun ayaan u bixin doonaa. Fun markaa dhaho, inta waxaa u dhiibi karaa adiga magacun, iska dhaho children oo kaleeto. Children markaa dhahdid, waxaa soo daawacdaa children. Children soo daawac. Then waxaa sameysaa, marka inta sameysid, functionka waa fun dheh. Functionka markaa u waco argumentiya gara. Argumentiyadaas marka waa inaa magacyada u baasaa ilmaha. Children ilmo waaye. Okay, saddex ilma camal u baasaa. Ka koowaad waxaa dhahaa Mohamed, kan kale Ali, Hasan. Okay, marka parameterkan ee functionka aragto ugu horeeya, argumentiga ugu horeeya la siin doonaa. Marka argumentiga ugu horeeya la siiyo, inta kale waa la iska indha tira. Sidaas darteed meeshaan hal parameter ayaa yaal, intana saddex argument ayaa taal. Saddexdaas argument ee meesha taala darteed waxaan sameyneynaa, sidee halkaas parameter saddexdan argument ula shaqeynaa oo errorkan aan uga saareynaa? Hadda haddaan run gareyno, error noocee soo bixi doona? Waxaa soo baxay error, type error ah oo function waxaa la lahay takes one positional argument but three were given. Functionkan waxay qaadanaysaa saddex, hal argument, waxaa u dhiibtanay saddex argument. Marka sidaas darteed waxaa sameynaysaa arbitrary arguments isticmaalaynaa, arbitrary arguments aan leeyahay. Marka xidiga ka hormarinaysaa parameterka. Marka xidig ka hormarisid, wuu qaadanayaa. Marka sidaas darteed aran gareyn hadda. Wuu soo akhriyey. Marka ayaga dhan wuu soo akhriyey. Marka saddexdooda wuu soo akhriyey, saddexdooda ma rabaani, hal mid haddaan rabo waxaan sameynaa, intaan taga waa index gareynaa. Kan Ali oo kaleeto iisoo qabaa leeyahay, waa one positionku taagan yahay. Marka run dhaho, Ali ayaa liisoo qabanaa. Okay, intaasuu sameeyey. Next waa keyword arguments. Keyword arguments intaa kaleeto aan dhahno f name, first name aan kasoo gaabiyey, comma, s name, second name aan kasoo gaabiyey, comma, last name aan usoo gaabinayo. Meeshaan waxaa fiican inaan dhaho f name. Markaan dhaho kaleeto f underscore name, intan aan dhaho s underscore name, intana aan dhaho l underscore name. Last name ne saas waaye. Intan aan tagno, waxaan leeyahay f underscore name, S underscore name and then L L underscore name. Okay, argument ahaan waa u dhiibay. So hal mar aan isku fiirino. Maxamed Cali Xasan uu dhahay. Marka aan sameeyo sidaan, siduu sameyn doono fiiri. Inta L haddaan ka dhigo, intana aan iska dhigo, wuxuu sameeyey Maxamed Xasan Cali u dhahdane. Okay, sidaas darteed isla markaas ayadoo aan ka hortagin, waxaan sameyn karnaa inaan dhahno f underscore name meesheeda lagu sameynaa. Tanaan soo koobiyeyna meesheeda, intaan ka bedela, waxaan leeyahay s name equal, intan waxaan dhahdaa L. Inta tag marka, meeshaan S ah L ka dhig, meeshaan L ahna S ka dhig. Waxaa la sameynaa marka, waxaan hadda meeshaan waa keyword toosino. Marka inta waxaa waaye key iyo word. Inta markaa tagno waa fname waa key, Mohamedna waa word. Sidaas darteed marka key iyo value aa loo qaadanaa. Markaas waxay isku noqonayaan dictionary. Marka hadda haddii intaana lasoo wada daawac haddii la dhaho, waxay noqon doonaan dictionary. Marka dictionarygaas haddee waa lasoo qabanaa la dhaho, waxaa loo soo qabtaa keyword, waxaa la dhahaa arbitrary keyword argument. Waxaa la sameyn karaa inaan dhahno full name, inaan meeshaan saan dhahno full name. Arbitrary argument, arbitrary keyword argument soo kala duwan yahay. Full name dheh. Full name markaa soo qabatid, hal waxaa la rabaa. Marka haddii aan saan dhaho hadda, wuxuu dhahay "Got unexpected keyword argument fname." Keyword argument yaa meeshan yaalo, mana laha parameter, saddex parameter meeshan, saddex keyword argument yana meeshan taal. Markan ugu horeeya uu soo qabanaya, wuxuu leeyahay uu raadinaa. Marka sidaas darteed waxaa u baahannahay inaan dhahno arbitrary keyword argument. Arbitrary keyword argument haddaa u baahanta, waxaa waaye laba xidig. Arbitrary argumentina wuxuu ahaa hal xidig, tuple ahaan uu soo qabanaya. Marka hadda aan soo daawacno. Dictionary ahaan loo soo qabto kaasa key value, key value, key value, saasaa loo soo qabtay. Marka waxaa loo soo qabtay dictionary ahaan key value, key value iyo key iyo value. Marka sidee mid mid loogu soo qaban karaa? Mid mid waxaa lagu soo qaban karaa inaad dhahdid, inaad inta square bracket dhahdid oo quotation furtid, kadibna u dhiibtid keyga dhahdid soo qabo. Marka dictionary waxa lasoo qabanaya saana loo soo qaban jiray. Waa kaas, Maxamed la soo qabtay. One thing oo noo dhiman waxaa waaye default parameter.
Default parameter marka tusaale kaleeto hadda x comma y aan dhaho, x comma y markaa dhaho, intaan dhana iska tiro, aan dhaho x comma y, intan argument u dhiib qiimo kow laba aan dhaho, kow laba liisoo daawici doonaa. Marka kow laba meesha liiga soo daawici lahaa, waxaa sameyn karaa inaan dhaho halkan parameter kan sii, kan default ahaan waxay igu siisaa 3. Marka qiimahan saddexda meesha yaallo waa default oo waxa adiga siisa waaye. Sidaas awgeed default parameterna waa sidaas u shaqeeyaa. Functionska uu tiro badan yahay. Intaasaan kusoo koobaynaa mawduucan functionska. Qaybteeni 30aad ee maadada Python intaas ayay nooga eg tahay.